Casharkii labaad ayaan soo gaarnay, ardayahay. Wuxuuna ka hadli doonaa asagana nidaamka xukunka ee dowladda Cusmaaniyiinta ayuu ka hadli doonaa asagana. Asagana waxaan ka jawaabi doonaa ilaa afar ujeedo oo ardayga la rabo inuu marka uu casharka dhammaado uu ka jawaabi doono. Ujeeddada koowaad, ardayga wuxuu falanqayn doonaa markuu casharka dhammaado nidaamka xukunka ee dowladda Cusmaaniyiinta, micnaha qaabkee dadka ku xukumi jiray, nidaamkooda nidaam siduu ah ayuu ahaa ayaan uga hadli doonaa. Ujeeddada labaad ama hadafka ama danta labaad oo ardayga uu garan doono intuu casharka lagu jiro waxay tahay awoodda suldaanka ama ninka madaxda u ah dowladda intee gaarsiisan tahay, ilaa intee. Qodobka afaraad, saddexaad oo ardayga raba inuu ka jawaabo intuu casharka socdo waxay tahay nidaamka ciidanka ee boqortooyada Cusmaaniyiinta, ciidankooda qaabkuu ahaa, siduu u dhisnaa, waa baran doonaa isagana. Ugu dambeyn, intuu casharka socdo waxaan xadidi doonaa ama ardayga uu xadidi doonaa, maadaama isaga casharka laga rabo, nidaamka maaliyadda ama xafiiska maaliyadda qaabku u shaqeeyo, maadaama uu yahay halbowlaha dowladda ay ku shaqeyso. Si toos ah marka waxaan u bilaabi doonaa nidaamka xukunka dowladda Cusmaaniyiinta ayaan u bilaabi doonaa. Dowladda Cusmaaniyiinta nidaamkooda xukunka waxa uu ku dhisnaa boqortooyo. Meeshaas aan si fiican iskula fahanno, waxa uu ku dhisnaa boqortooyo. Marka waxyaabaha aad baran doonto waxaa ka mid ahayd nidaamka qaabku ahaa, wuxuu ahaa boqortooyo. Boqortooyo bimacnaa maxay tahay? Hal qoys oo boqorka iyo wiilashiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa oo keliya ayay xukunka u dhexaysaa. Qaabkuuna ku imaanaa wax loo yaqaano dhaxal. Qaabkuu ku imaanaa dhaxal. Bimacnaa maxaa laga wadaa marka dhaxalka? Ninka xukunka markaas haayo ama amiirka ama suldaanka xukunka markaas haayo waxaa ka dhaxli doono laba qofood oo keliya. Marka koowaad wiilkiisa, marka labaadna walaalkiisa, haddii la waayo waayo macnaha labadaas qofood. Marka waa boqortooyo, labadan dad ayay u dhexaysaa oo keliya, ama inuu wiilka qabto ama inuu walaalka qabto. Marka waxaan leenahay nidaamkooda xukunka ah waxa uu ahaa boqortooyo. Madaxweynaha ayaa ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda, asagaa ugu sarreeyey, cid kale oo ka sarreysa ma jirto. Qof walba oo dowladda markaas ama hoos imaado asagaa ugu sarreeya. Waxa uuna maamulayay dhanka siyaasadda iyo ciidanka. Marka la dhaho siyaasadda iyo ciidanka ayuu ahaa. Marka hogaamiyaha ugu sarreeya wuxuu ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha ayuu ahaa. Waxyaabaha uu madaxweynaha uu hoos imaado ama maxaa ka mid ahayd? Siyaasadda, ciidanka, intaas iyo waxyaabo kalena waa arki doonaa oo hoos imaado. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha ugu sarreeyo waa madaxweynaha. Labadan meel ayuuna xoogga saari jiray, waa siyaasadda iyo ciidanka. Suldaanka waxaa lagu magacaabi jiray Khaankaar ama Baadshaah. Labadaas magac ayuu lahaa, Baadshaah. Labadaas magac ayay suldaamada Cusmaaniyiinta ayay lahaayeen, Khaankaar ama Baadshaah. Marka waxaan leenahay marka nidaamka xukunka meeshaana ugu muhiimsan arday inuu fahmo waa inay ahayd hanaan boqortooyo oo ku dhisan dhaxal. Cidda wax dhaxlaysa waa qofka markaas xukunka haayo, wiilkiisa ama walaalkiisa. Hogaamiyaha ugu sarreeyana waa madaxweynaha.